Ayaa maalin soo baxay. Muxuu soo baxay baa la yidhi? Riwaayooyinka qaarkood wax inuu nabiga dilo calayhi salatu salaam. Qaarkood waxaa la yidhi wuxuu u soo baxay inuu mataqaanaa walaashii Faatima inuu mataqaanaa iikan hujuumo. Kadibna mar alla markuu guriga yimid, waxay u yimaadeen ayagoo akhrinaya Qur'aan: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa, tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Mar alla markuu qur'aankaa maqlay, qalbigiisii daqiiqadiiba waa isbedelay. Fa saara min acdami almu'miniin, wuxuuna ka mid noqday mu'miniinta dadka ugu waaweyn. Asagoon ku talagelin buu qalbigiisi markiiba Ilaahay hidaaye ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Khaalid bin Waliid kaana min ashaddi acdaa'i alislaam fi Uxudin waalkhandaq. Dagaaladii muslimiintu ay galeen labadaaba qabsada, Uxud iyo Khandaq, dadkii ugu badnaa ee maxaa la yidhahdaa saxaabada laayay. Soo Khaalid bin Waliid ma ahayn saxaabigii dhabarjabinta maalintii Uxud sameeyey ee 50kii rumaadda ahaaba soo jiiray, kadibna saxaabadii meeshaad ogeyn oga daba tegey? Soo Khaalid bin Waliid ma ahayn? Uma hadaahu Allahu wa asbaxa sayfa alislaam. Ilaahay intuu hanuuniyey ayuu seefta Ilaahay ee masluulka mataqaanaa ee galka aan lahayn ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa nabigeena sala alla ly slam wuxuu yidhi: ina quluuba bani aadama, Aadam wixii ka farcamay quluubtiisu kulli bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Laba farood oo faraha Ilaahay, annagu ma naqaano faraha kayfiyadoode, waan rumaynaynaa oo keli ah ha ayay dhexdooda ku jirtaa, siduu doono ayuuna u badbedelaa. Walidaalika uu nabigu ducadan aad u badin jiray: yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, yaa muqaliba alquluubi thabit quluubana calaa taacatik, yaa muqaliba alquluubi thabit quluubana calaa diinika, kama fi sunan Tirmidi wagayri. Ayuu nabigu in badan ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, taasna kelimadaana waxaan oga baxayaa hidaayadu inay noocaa tahay. Aan ogaano khulaasadu waa maxay. Hidaayadu waa labada nooc: hidaayatu dilaala walirshaad, mida anagu shaqo ku leenahay, iyo cidda hanuunaysa ciddaasi inuu Ilaahay keligii leeyahay subxaana wa tacaala, quluubtana asaga uu taalacdo, annagana aan daahirka xukminayno. Liqaa saddexaad baa jira. Bismi illaah walxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قيمة الإنسان ليس فيما يملك بل فيما يكون. Qofka waxa uu qiimo leeyahay ama lagu qiimaynayo ma aha wuxuu haysto, dharka uu qabo ma aha, abuurkiisana ma aha, alaabta guriga u taalana ma aha, gaadiidka uu ku socdana ma aha, zawjada iyo caruurta ama ninka iyo caruurta ay leeyihiina ma aha, maalla ma aha, ma aha fasaaxo badan ma aha, aftahannimo ma aha, darajo iyo darajaad ma aha. Maya, qiimatu linsaani laysa fi ma yamlik bal fi ma yakuun, wuxuu yahay weeye. Xaqiiqatuhu, aljamaalu alxaqiiqiy huwa jamaalu lqalbi. Quruxda dhabta ah waa quruxda qalbiga. Maanta maxaan arkaynaa? Waxyaabaha social mediaha ku soo biiray, khatarteedana leh, in layska wacyigeliyana mudan, haddaan hadda la joojinina meel xun ay gaadhi doonto. Taariikhda iga qoro maanta. Waa wax loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, ii keen, challenge-ga fuqarada, challenge-ga akhniyada. Waa maxay challenge-ga akhniyada? Waa maxay? Yacni laba gabdhood baa intay isu soo fadhiistaanba: anaa kaa labis qurux badan, anaa kaa dahab qurux badan, anaa kaa dahab badan, anaa kaa gaadhi fiican, anigaa kaa shaqo fiican, anigaa kaa sidan ah. Ilaa markii dambe ay gaadhay timihii in lasoo qaaway, ilaa markii dambe gaadho dhaxdii in. Maxaad sugaysaan marka? Xubno noocee abaad mar dhow sugaysaan in challenge-ga uu galo marka haddaan arrintaa la qabanin wey? Waana arkayna waayahan oo dhan waxa social mediaha ku jira, nagama qarsoono. Waxaan rabaa marka inaan u sheego qofkay quruxdiisa cajabiso, ma quruxdaa naqaanay baa mise waa qurux kale? War jirkani yaa ku siiyey? Soo Alla kuma siinin. Qofbaa waxaad arkaysaa wuxuu leeya: waxaan anigaa iskale, jirkayga anaa iskale. Yaa ku yidhahdaa iskale?
Jirkan Allah baa ku siiyey, waa ammaano waayo. Saa daraaddeed baa in la dilo oo xaqdaro lagu dilo, sun lagu dilo, mukhadiraad lagu dilo. Maxaa mukhadiraadka loo xarimay? Caqligaa la ilaalinhaya. Ina adigu malihide, adigu malihide, Allah baa ku siiyey. In badan baan dhagaheenna ku maqalnaa waxaan aniga iska leh, xataa marar qaarkood ay gaadho xubinkii taranka anaa iska leh, ciddaan doonaan siinaya, anaa iska leh. Yaa ku yidhi adaa iska leh? Hay, adaa iska leh, wax ka qaadqaad maalinta qiyaamo. Adigaa iskale, wax ka qaadqaad cudurro aan la garanaynin oo aidis iyo wax lamida markuu kugu dhaco ummaddan aad ku tallaasho. Wax ka qaadqaad qalbi madoobaad markuu kugu dhaco oo jirkaagii aad bedel. Jirkayga anaa iska leh, yaa ku yidhi jirkaaga bedel? Yaa ku yidhi jirka anaa iska leh? Malihid jirkaaga, hal kama bedeli kartid. Kama hadlayo ilka kala fogaaday, waa isku soo dhawaysan kartaa. Wax ziyaado ku ah oo buro ah waad ka goyn kartaa, haa, waa la ogolyahay. Laakiin wejigaygaan bedeli oo jirkaygaan bedeli, waxaa weeyaan adiga ka jawaabi doona. Jirkan adigu malihid. Jirkan hadduu xanuunsado, caafimaad gee baa lagu yidhi, daawo sii baa lagu yidhi, cunto wanaagsan sii baa lagu yidhi, exercise sii baa lagu yidhi, gym iyo waxtag baa lagu yidhi, soco ayaa lagu yidhi, waqti fiican seexo ayaa lagu yidhi, fikirka xun ka ilaali baa lagu yidhi, mukhadiraadka ka ilaali baa lagu yidhi. Adeer, jirka malihid, mid koraada lahayn, mid hoosaadna lahayn, ilaali. Wa ina linafsika calayka xaqa walibadan walijasadika calayka xaqa. Jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, nabigaa kule sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka haddaad u malaysay adigu inaad qurux badan tahay, adaa u maleeyeye, quruxda Alla kuguma dhammaynin. Malaayiin baa kaa qurux badan. Haddaad meel ku qurux badan tahayna, meel baad ku foolxunta. Muraayada tag. Haddaad meel ka qurux badan tahay, meel baad ku foolxun tahaye. Ilaahay wuxuu nagu qurxiyey dharka oo nagu asturay dharka, ziinuu nooga dhigay Alla subxaana wa tacaala dharka, waana laga carari lahaa foolxumada yada. Qofku hadduu meel ku qurux badan yahay, meel buu ku foolxun yahay. Midda kale, waan qurux badan hayaa kuu sheegay, aduunbaa isu sheegay iyo muraayadda guriga kuu taalla iyo kuwa been kuu sheegaya kuu mujaamalaynhaye. Ma qurux laysku waafaqsanya? Ma Qur-aan baa kugu soo degay oo ku yidhahda ummadda ugu qurux badan? Adeer, aniga waad ila foolxunta haddaan rabo, soo ma ogid? Adiga isu haysta. Hadda aniga boqolaal baa dadka ugu foolxun inaahay u haysta. Nacam, aniguna dabcan waa isu haystaa, laakiin abuurka Ilaahay baan raalli ku ahay subxaana wa tacaala. Ilahayga sidan ii abuuray baan raalli ku ah, kuma si kibri karo. Jirkana anigu melihi, waxaan rabana kuma samaysan karo. Warka in la ogaado waa muhiim. Quruxda dhabta aan rabnaa marka inaan garanno waa jamaalu lqalbi wey, qalbiga weeye quruxdu, jirka ma aha quruxda. Ma quruxdan afka guduudan la marin, waxa guduudan la marinayo, quruxdan mataqaanaa intii make upka la mariyo, quruxdan intaad hadda qabaysato mar dhow intaad banaanku aad soo dhididayso oo dharka iska bedelayso oo meel uu diif kaa socdo oo meel ay ilin kaa socoto oo meel uu dhukay kaa socdo, hadday doonto meel caado ay kaa socoto, meel dhacaan uu kaa socdo. War jirkan soo jirkan markaad banaanka u baxdo soo uraya ma aha, ee qorax yar markay qabato soo uraya ma aha. Adigu aas dhibsanayso kilkilahaaga adood dhibsanaysa ma aha. Quruxda xaggay kuu joogtaa? War quruxdan Alle lagu caabudaa qurux ah. War quruxda Alle lagu caabudaa qurux ah. War qalbi iimaan labaa qurux ah. War taqwada laguu sheegaya waa qalbiga. Aljamaalu alxaqiiqiy huwa jamaalu lqalbi. Dadku inta badan waxay moodaan sawirka iyo suurada iyo wejiga iyo muraayaddu u been sheegtayoo waayahan mataqaanaa filtarku soo baxayna qof foolxun ma jiro, waad ogtihiin. Filtarku intuu soo baxay qof foolxunba ma jiro, waad garanaysaan. Marka kathratulmaal lama aha. Walastu ara asacaadata jamca maali walaakina ataqiya huwa asaciidu. Shaacir sooma dhihin? Sacaadada anugu ooma arko xoolo iyo qurux iyo waxaa ooma arko, waxaan u arkaa maxaa la yidhahdaa qalbi ay taqway ka buuxdo. Alle wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maalkiina iyo xoolihiinna iyo caruurtiinna iyo zawjaadkiinna iyo raggiinnu ma aha wax Ilaahay loogu dhowaanayo asalkuye, waxa loogu dhowaanayo ilaa man aaman. Halkan weeye, inahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofka qiyaamo u taga Rabbiga isagoo mujrima, haddee kaa maxaad abaalkiisa ka sugin? Waman ya'tihi mu'minan Qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Qofka qalbi nadiifa alla oo la taga, kaasaa darajo la siinaya. Maxaa yeelay qalbigu waa maxalu nadar illaah, waa meeshuu Ilaahay ka fiirinayo subxaana wa tacaala, waa meesha qofka qadarkiisa iyo sharaftiisa kor looga qaadayo cinda alkhaaliqi waalkhalqi, Ilaahay agtiisa iyo makhluuqaadka agtoodaba. Qad aflaxa man tazakaa. Dhab ahaantii, xaqiiqa ahaantii, muran la'aan iyo shaki la'aan, waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum, kama fi saxiix Muslim. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay: sawiradiinna Ilahay waxba kuma falayo, asagaa idin abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Asagaa idin abuuray, maalkana asagaa bixiyey, waa tegaya. Quruxdu way tegi, maalkuna waa tegi. Ii wallaahi, quruxdu way tegi, duqnimay ku tegi. Quruxdu way tegi, xanuun bay ku tegi. Quruxdu way tegi, duruuf bay ku tegi. Duruufay ku tegi oo dhaqaalo la'aan bay ku tegi oo gaajay ku tegi. Xooluhuna doon baa la dhici, way khasaarayaan oo diyaarad baa la guddoomi, dukaankii waa gubanayaa. Meeqaa shalay aqniye ahayd oo maanta fuqara ah? Laakiin waxa baaqiga noqonaya waa qalbiga iyo camalka saalixa ah. Walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Walidaalika baa Ilahi yidhi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamo cid badbaadi karta lama arko ilaa qofkii qalbi caafimaad qaba la imaada, kaa unbaa badbaadi. Badbaadi bimacnaa waa maxay? Annajaatu yowma alqiyaama laysat bilmaali walaa bishakli, bal bisalaamati alqalbi. Badbaadada maalinta qiyaamo xoolo badanna ma aha, shakli iyo abuur iyo saad u qurux badan tahay ma aha, bal bisalaamati alqalbi. Almaalu walbanuun, alla waa mid kale subxaana wa tacaala, wiilasha iyo xooluhuba waa quruxda dunida, laakiin walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun. Baaqiyaat waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Oo maalkii waa maxay? Waa ziinatun mu'aqata, waa wax yaroo laisku qurxiyo. Jaakeedkan aan qabo qasaalad buu u baahan yahay, cuntada ugu macaanan cuno musqul bay u baahan tahay. Ii sheega waxa la sheegayo. Adduunyadu waa mu'aqad. Adoo nool oo xoolo leh yaaba lagaa xarimi karaa xoolahaaga, oo la dhihi karaa qofkan cudur baa ku dhacay, yuusan beriis cunin, beriis cunin, hilib cunin, baasta cunin, cuntadii wixii ugu fiicnaa yuusan cunin, qudaar ha loo keeno, waxa ha loo keeno, biyo yar ha loo keeno. Haddii kale waxaa weeye khatar, dhiiggiisa halkaa tegaya, sokortiisa halkaa tegaysa. Adoo xoolole wey waxa laga hadlay, adoo joogaba marka lagaa xarimaya. Laakiin baynama aljamaalu alqalbi bilacmaali asaaxila, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala kaa idinku karaaba badan cinda Allahi waa midka idinku taqwo badan buu yidhi. Ma aha ka idinku qurux badan, ma aha ka idinku maalka badan, ma aha midka idinku xooga badan, ma aha ka idinku darajo sarreeya, ma aha ka idinku fasaaxa badan abadan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walidalika sal slam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudga. Jirkana arkaysaan wax yaroo xubin yaroo hilibaa ku dhex jira. Hadduu hagaago jirku waa hagaagayaa, hadduu fasahaadana inta kale waa fasahaadaya. Alaa wahiya alqalbu, ayuu nabigu leh sal slam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Walidalika baa nabiga alayh sala slam wuxuu nooga sheekeeyey xadiidu almar'a alatii kaanat tasuumu wa tusalli. Gabadhii, gabadh baa jirtay buu yidhi, soom badan oo salaad badan, laakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeeday ku dhibi jirtay carabka. Nabigo gabadhaa ka warran baa layidhi, faqaal hiya fi nnaar. Arag hadda, yacni dhibka ay gabadhaa deriska ay dhibtay waxba ooma tarayo, waayo iyadoo caydh madow abay imaano. Wax alla waxay dunida salaad iyo soon iyo zake iyo sadaqa bixinaysay dad baa loo qaybin doonaa. Saasaa laga wada sidii xadiidkii Muslim, atadruuna man ilmuflis, uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Quruxdu inay diinta taan idiin sheegaya, iimaanka taan idiin sheegaya. Bal nin kale, wiil kale, Julaybiib, bal qisadiisa aqriya. Saxaabi buu ahaa Julaybiib, asaxaabiy aljaliil Julaybiib radia Allahu tacaala can. Waxaa la yidhahda wuxuu ahaa abuurka Ilaahay siduu u abuuray nin addoona oo gaaban oo madow oo faqiira buu ahaa. Oo hadda fiir, intaas isku darsaday aragtida bini aadamka. Wamaca dalika nabigaa maalin soo maray sal alla alay salam asagoo saxaabada la fadhiya. Nabigu marka wuxuu yidhi: Julaybiibow, xaalad adag baa kaa muuqatee, balsee wuxuu jiraa, maxaad u guursan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ii guurinaya, rasuulka Ilaahayow? Waad u jeedaa xaalkayga. Waman yusawiju Julaybiiban fi dunyaa, wayaa adduunyada gabadh ku siinaya? Walaa maal lii walaa jaah, yacni quruxna melihi laygu soo raaco, maal laygu soo raacana melihi, mansib laygu soo raacana melihi, nasab laygu soo raacana melihi. U fiirso.
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: u tag qoyska reer Ansaareed, u tago, waxaad adaa Nabi Maxamed baa gabadhiinna idinka raba, adigaana raba. Ninka albaabkii buu garaacay. Kadib wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baa gabadhiinna idinka raba, way bishaaraysteen, laakiin anigu ii rabaa. Markaasina suurtagal ma aha, gabadhii gudahay ku jirtaa, way maqlaysaa. Kadib ayuu nabiga loo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Isla markiiba Qur'aan baa ku soo degay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. Waayo gabadhiba intay bartaa ka soo dhawaaqday tiri: ma nin uu Nebi Maxamed ii dooray miyaan maanta iska celin karaa nasiibkayga? Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Ilaahay iimaan siiyey subxaana wa tacaala. Arooskiiba mar alla markii ay ka baxeenba, isla markiiba muslimiintu jihaad bay aadeen, dagaal adag baa la galay. Kadib uu nabigu yidhi: iisoo tiriya bal dadkii meesha ku shahiiday, hala iisoo tiriyo. Wax magaciisa sheegaan la waayey, hebel baan la'nahay, waa la waayey. Kadibna nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alaa tafqiduuna xabiiban? War miyaydaan la'ayn? Anuu nin baan la ahay xabiib ah, nin i jecel oon jeclahay oo xabiib ah baan la ahaye, miyaydaan la'ayn? Yaa maxaa la alaa tafqiduuna xabiiban? Faqaaluu: man? Waa kuba? Qaala markaa wuxuu yidhi: afqidu xabiibii Julaybiib, wiilkaygii ama xabiibkaygii Julaybiib baan la ahay, raadiya. Waa la raadiyey, asagoo toddobo gaal dilay, asagina markii kale ay dileen ayaa maxaa la yidhahdaa uu nabigu calayhi salatu salaam loo keenay. Markaasuu nabigu yidhi: anta minii wa ana minka, anta minii wa ana minka. Markaasuu intuu halkaa intii qabrigii la qodayo halkaasuu nabigu ku hayay calayhi salaatu wassalaam, halkaa dhabta ah ayuu ku hayay. Haddaba Julaybiib hadduu maanta nasab iyo maal iyo qurux hadday wax tari lahayd, muxuu Julaybiib darajada uga gaadhay saxaabatu Rasuulillaah? Bilaal binu Rabaax oo mu'adinkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam miyuu idinka qarsoon yahay? Abadan. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: samictu daf'a nacalayka fi ljanna, kabihii dacaskaada qabtay jannada dhexdeeda adoo dhac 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 kula baan maqlaye, maxaa darajadaa ku gaadhay Bilaalow? Markaasuu yidhi: arjaa camal, camal midka agteeda loogu rajo wen yahay oon islaahay jannaad ku gelaysaa waa kee? Ma soo weysaysto ilaa laba ragcadood baan tukada. Waa camalun qaliil, camal aad u yar, laakiin yaa la waafajinaya, hidaayay u baahanta. Meeqaan soo weysaysanaa oo iska adnaa baska ku orodnaa? Haddaan weysadeenna wakhti u samayn lahayn, wakhtigaasaan soo weysaysan kadibna waan tukanhayaa, ajirka Bilaal oo kale ayaanu heli lahayn. Abu Dhar Alghafaari caasha faqiiran zaahidan, laakin kaana qawiy alqalbi biliimaani waasidqi. Saxaabigaa qisadiisa aqriya. Abu Dhar Alghafaari suu iimaanka u raadinayey ee uu u raadinayey maxaa la yidhahdaa altaqwa waaliimaan. Faqiirnimo ayuu ku noolaa, zaahid buu ahaa, laakiin qalbigiisa wuxuu ka buuxiyey iimaan buu ka buuxiyey. Hooyadii Khadiija maca Ilaahay qurux siiya, gabadh carbeed oo qurux badan oo Quraysheed ahayd, laakiin waxay darajadaa ku gaadhay ma ahayn jamaalkan caadiga ma ahayn, laakiin waxay ku gaadhay waxay ahayd ikhlaaskeeda iyo sidqigeeda ay Nebi Maxamed kula garab istaagtay dacwadii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Meeqaan aragnay nin khani ahaa oon adduunyada waxba kaga tegin? Meeqaan aragnay mid faqiir ahaa ood xata alaan maanta taariikhdiisu ayna kala go'in? Meeqaanu aragnay? Khulaasada qaybtaasna waxaa weeye aljamaalu alqalbiy, qalbiga, jamaalka qalbiga ku jira, quruxda qalbiga ku jira waxaa lagu gartaa raxmadda iyo cafiga iyo runsheega iyo tawaaduca, intaa iyo in lamida ayaa markaa lagu gartaa. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaqum dahabuu, waa kii Shawqi lahaa shicirkiisa. Ummadi waxa laga eega waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Ummadi hadday dhaqanka ay ka dhimato, ummaddaa ku tuko afar jinaaze ah, afar takbiir oo janaaze ah ku tuko ummadii hadday akhlaaqdeedu ay ka dhimato. Ayuha alaxiba, waad ogtihiinoo saacad baa iigu buuxda aniga daa'iman meeshan aan ka soo galo. Wuxuu ii sheegay 4 daqiiqa ku hadhay. Waa idinku soo noqon doonaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Ha iga tegina, mawaadiic baa ii hadhay aan ku talagalay maanta inaan dhammeeyo biidn Illaahi subxaanahu jala jalaaluhu. Walidaalika baa jamaalku, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid qurux badanoo quruxdana waa jecel yahay. Quruxda waa maxay? Waa jamaalu lbaatini waaldaahir. Jamaalka bannaankana waa loo baahan yahay, laakiin midka dhabta ah Waxa weeyaan waa midka qalbiga ku jira. Nabig sal sl: laysa alghina can kathrati alcardi, walakina alghinaa ghina nafsi. Xoolo badnaanta iyo hodantinimadu ma aha, maxaa la yidhahdaa, in xoolo badan lagu siiyo, laakiin waa inuu qalbigaagu qanacsan yahay, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. As'al allaha subxaanah wa tacaala, ilahay waxaan weydiisanayaa kelimaadka aanu tilmaanay Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu nagu anfaco. Qodobadaa dhowrka ahayn tilmaanay, haddaad xusuusataan, waxaan ka soo bilownay qofka taa'ibka ee soo noqda inaanu ku faraxno, qofkuu doonaba ha noqde. Waad garanaysaa ninkii 99-ka nin dilay, waad xusuusataan, gadaalla waan ka sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon soo tilmaanay hidaayadu inay laba nooc tahay: hidaayo qof walba uu awoodi karo, war Ilaahay ha laga cabsado, war salaada ha la tukado, war muxaramaadka ha laga tago, qof kasta awoodi kara oo muslima. Midna waxaa weeyaan waa miduu Ilaahay keligii leeyahay oo ah hidaayatu altawfiiq baa la yidhaahdaa. Qofka iimaanka la siinayo, hidaayada la siinayo, doorashadeeda Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oon laba qodob baan halka kaga soo hadalay, laba muxaadaraba iska dheh. Muxaadaradeena saddexaad waa qiimatu linsaani laysa fima yamlik bal fima yakuun. Yacni waxaa weeyaan qofku wuxuu ahaan doono iyo wax uu qalbigiisa ku jira. Quruxda dhabta waa midaase, jamaalka dhabta iyo quruxda dhabta ah waa quruxda qalbiga ee ma aha quruxda jidhka. Jidhkan miskiinka ah ee tacbaanka ah ee mara jajaban, mara yacni jacaadiidda wejigu isku soo aruurayo, mara hurdo aad ka soo kacayse dhalxantu kaa buuxdo, mara aad dhukayga maanta o sidaas aad leedahay, intaasoo dhacan ay kaa imaanayso, mara aad dhididayso, mara ilkahaagan huurada leh aad mataqaanaa cadayayso. Waan runta isu sheegno, runta aan isu sheegno. Jidhkani waxba muhiim maaha. Waxaa muhiimkaa kanaa u baahan in la islaaxiyo, kanaa u baahan in la hagaajiyo, kanaa u baahan in taqwada laga buuxiyo, kanaa u baahan in iimaan laga buuxiyo, kanaa u baahan in cuqdada laga saaro, kanaa u baahan in kibirka laga saaro, kanaa u baahan cudurrada iyo amraadda ku dhacda ee maradu shahwa ee mataqaanaa iyo maradu shakiga iyo shubuhaadka iyo gaalnimada iyo diindiidka iyo nabicayga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabcayga iyo axaadiis nabiga diidka calayhi salaatu wasalaam iyo culummada hilibkooda halkan jiran, halkanaa u baahan in la daaweeye. Jirkani biyana biyo aan la mariyana Ilaahay waana siiyey, kareem la mariyo qofku Ilaahay siiyeyna waa uu siiyey. Hal daqiiqa ayaa hadhay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu intay dhegaysanaysa, Ilaahu qalb iyo anigaba, Ilaahayow quluubtayada iimaanka ku dhibci, Ilaahay quluubtayaga iimaanka ku dhibci, Ilaahu hidaaye qalbiga nagu sii, Ilaahu macaasida ka tirtir, Ilaahu quluubtayada macaasida ka tirtir, Ilaahu quluubtayada madowga iyo raanka Ilaahu ka tirtir, Ilaahu quluubtayada iftiin geli, Ilaahu quluubtayada nuur geli, Ilaahu kuwa kitaabka Ilaahay u hogaansama naga dhig, Ilaahu kuwa sunnada Nabi Maxamed weyneeye naga dhig, Ilaahu kuwa Nabi Moxamed jacaylkiisa wax walba ka hormariya naga dhig. Yaa ilaahna yaa khaaliqana, Ilaahu xusnul khaatima nagu dil, Ilaahu xusnul khaatima nagu dil, Ilaahu gebagaba nooga dhig laa ilaaha ila Allah, Ilaahu kuwa ay ku gebagabowdo naga dhig. Sidoo kale mar kale waxaan u ducaynayaa labadii geeriyo dadkii soo daahay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, walaashii Aamina Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi ayaa geeriyootay, Qadar ku geeriyootay. Ha loo duceeyo, qofku tacsiyan karaa u tacsiyeeyo, sidan uguna soo duceeya biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala sheekha iyo walaalahaba inuu qalbigooda sugo. Sidoo kale muftigii Sacuudiga Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh baa isagana geeriyoodo, galabta la duugaya, u duceeya insha Allahu. Waxaan idinka maqnaanayaa oo keli ah 10 daqiiqa idinka maqnanaya oo keliya 10-kaa daqiiqa waan sii shidayaa, waa haba ka teginaba, ku soo noqda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa qofkii waqti u haya, kii kale oo meelo kale khayr ka socda hayana waa aadi karaa, fasax buu yahay. Laakiin maanta waxaan go'aansaday mawaadiic muhiima inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad.